Dhaantadan waxaa tahaniyada ahaan ugu talagashay arooska iyo aroosadda wiilka habaryartii Nasiin Xasan Badhi. Waa eryadii Maxamed Cankule, laxankii codkii Abwaan Cayn, muusigii Cabdi Abiib iyo habayntii stuudiyo Maxamed Kaadheeri, Nairobi.
Geesi qabayaliyo qaalanjabayselo lamanigii qarniga iyo qaamuus galo arooskooda qabsada shanta qaarado. Geesi qabayaliyo qaalanjabayselo lamanigii qarniga iyo qaamuus galo arooskooda qabsada shanta qaarado. Nasri quruxda iyo qowlka dabacsan iyo qiimihiyo wanaagaba waa loo qiro, qoonta hoose wadnaha qosolkeeda u dawaa. Nasra quruxda iyo qowlka dabacsani qiimihiyo wanaagaba waa loo qiro, qoonta hoose wadnaha qosolkeeda u dawaa. Geesigii qaaradiyo quruxlaydii habla yaa jacayl qiimo badan qoysku wada dhiso, waa arooskii qarnigan ugu qurux badnaa. Geesigii qaaradiyo quruxlaydii hablaha yaa jacayl qiimo badan qoysku wada dhiso, waa arooskii qarnigan ugu qurux badnaa. Qolalkii jeexdin iyo qaydaradii calen mahad qudha cashir buu u qaybuleeyo, shilal iyo qarsooni qudhooday dagaa. Qolalkii jeexdin iyo qaydarada calen mahad qudha cashir buu u qaybuleeyo, shilal iyo qarsooni qudhooday dagaa. Qoodhishay gooshya gaaladid qurashteeda iyo ubax qadow gogliyo qabri daar ka baaxay, nasri qayrkeed garoon qorraxay bay ka timi. Qoodhishay gooshya gaaladid qurashteeda iyo ubax qadow gogliyo qabri daar ka baaxay, nasri qayrkeed garoon qorraxay bay ka timi. Geesigii qaaradiyo quruxlaydii habla yaa jacayl qiimo badan qoysku wada dhiso, waa arooskii qarnigan ugu qurux badnaa. Geesigii qaaradiyo quruxlaydii hablaha yaa jacayl qiimo badan qoysku wada dhiso, waa arooskii qarnigan ugu qurux badnaa.